Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo aamintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranka magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Somaliland dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa kordhay fahamka bulshada ku haysato deegaanka iyo waxtarkiisa, kadib dhibaatooyin badan oo muddo dheer lagu hayey. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa ku dhaqaaqay dadaalo badan oo loogu jiro sidii dadka inta mugan loo dareensiin lahaa qiimaha deegaanka, si ay u dhowrtaan una ilaashadaan, markaas kadibna loo helo noola soo celiyo waxtarkii, haybaddii iyo qiimihii mar deegaanka lagu yaqaanay, si aanay jiilalka dhalan doonaa u dhaxlin deegaan aanay noloshu suurtagalka ahayn. Dadka dadaaladaasi aynu soo sheegnay ku jira waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata ama ka baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo xilligan wada ololayaal dhirbeeriseed oo ay ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ardaydii sanadadii ugu dambeeyey ka baxday jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda qaybteeda deegaanka. Waxa uu dhowaan bilaabay barnaamij ama olole dhirbeeriseed oo ugu magacdaray Rajo Beer Geed Beer, kaasoo ugu talagalay in sanadkan gudihiisa uu ku beero 500 oo geed. Waxa uu hadda beeray 100kii geed ugu horreeyey, isagoo ka beeray goobo ay ka mid yihiin miiska saraakiisha, kuliyadda tababarka ciidanka ee Dararweyne, magaalada Berbera iyo qaar ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan tallaabadan ku dheliyey? Yaa ka caawiyey? Se waa maxay tusaalaha uu ololihiisu u noqon karo dhallinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada? Su-aashaasi qaar kaleba waxaan weydiiyey Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa.
Aniga run ahaantii waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay meelo fara badan. Runtii waad aragtay, waxaa lagu soo qaata barnaamijyo kala duwan oo deegaanka lagaga hadlaya ama arrimo kale oo bulshadeena khuseeya. Sidaa kadalik waxaa la idhaahdaa haddii waxaa la qaban lahaa waxaasaa u xala. Marka qof kastaa wuxuu idhahdaa ama dee mas-uul kastaa wuxuu idhahdaa waxaa haddaynu qaban lahayn waxaasaa u xala, laakiin inta badan wax macquula oo practicala lama fuliyo. Aniguna waxaa markaa isku dayay inaan ka jawaabo run ahaantii, oo ahayd inaan sameeyo wixii karaankayga, maadaama la idhahda dhirtu waxay tahay waxa koowaad ee badbaadinta u ah deegaanka, run ahaantiina ah wax ka qayb qaadanaya nolosha dhinac walbala oo ku tiirsanaha koowaad aynu nahay inagu. Marka fikirka horta igu dhaliyay waa kaas. Mid labaad baa igu dhaliyay oo ah tusaale nool haddii bulshada loo sameeyo, waxaa fudud inay bulshadu si deg dega uga jawaabto. Marka haddii tallaabo markaa aad qaadid, dadkii waxay wacyigelintii toos bay u qaadanayaan. Waa adigu marka tusaalaha qaato. Marka waxaa fiican markaad dadka le farayso waxaasaa u dawo ah ama waxaasaa wanaagsan oo waajiba inaynu qabanno si aynu u badbaadno, waxaa fiican marka hore inaad u tusaale nool noqoto. Marka aniga labadaa fikradood baa labadaa ujeedda igu dhaliyay.
Waa gartay. Tirada dhirtaad ugu tala gashay inaad beerto waa imisa?
Sanadkan haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu talagalay inaan beero shakhsiyan 500 oo geed. Hadda waxaan marinaynaa 102 geed baan marinayaa. Bishii saddexaad baa soo gashay.
Iyadoo wakhtigu haddana yahay oo ajandahayguna dee iska kooban yahay, haddana waxaan samaynayaa inaan ka gaadhsiin karo insha Allah intii aan ka gaadhsiiyo. Marka sanadka 500 oo geed baan ugu talagalay.
Waa gartay. Markaa dhirtaad ugu tala gashay yaa kaa caawinaya?
Dhirta markii ugu horreysay anigu waxaan barban Facebooka ku leeyahay. Marka markaan soo baahiyey fariinteeda, waxaa kasoo jawaabay dad fara badan. Dadkaasi inkastoonay dhirta ii ballan qaadin inay iga caawinayaan, haddana waxay ii ballan qaadeen in magaranaysaay wixii hawle aan qabanaya inay kala qayb qaataan. Laakiin iminka wasaaradda deegaanka oo aada u mahadnaqayo ayaa dhirta xagga dhirta iga caawisa. Sidoo kale waxaan leeyahay meel yaroo guriga dhexdiisa ah oo dhirta ku biqliyo, nursery. Marka wixii dhir intaa wasaaradda deegaanka haddaan hore u waayo oo kale, barnaamijkuna uu markaa soo istaago, waxaan isticmaalaa kuwa gurigeyga ku yaala.
Waa gartay. Markaa goobaheebaad ugu tala gashay dhirtaa inaad ka beerto?
Goobaha ugu horreysay waxaa ka mid ah goobaha militariga ee askarta. Inkastoo barnaamijyada aan la gaarsiinin askarta, haddana maxaa waxaan anigu ugu talagalay inaan meelaha number one ka dhigto. Qodobka labaadna inaan iskuulaadka iyo meelaha duruusta ka baxdo, si ay iyagu wixii fariin ka ballaaran tahay ay u gudbin karaan oo hadhow tolo mustaqbalka iyagu u joogtayn karaan. Waxaa ka mid oo kale meelaha ugu talagalay masaajida ugu ka mid a, madaarista iyo meelaha qur-aanka lagu dhigaa ka mid a. Waxaa ka mid a hay-adaha dowladda ka mid a, hay-adaha kale ee magaranaysaay aan dowliga ahayn baa ka mid a. Waxaa ka mid a shakhsi oo imika haddaad adigu iga codsato inaan guriga geedkaaga ka beero, waan kuu beerayaa. Waxaa keliya kaaga baahanay waxayaan mas-uuliyadda iyo inaad damaano qaadayso inuu geedkaasi hirgelayo. Anigu markaa meelahaasa ka mid a meelahaan doonaya inaan beero haddii la idhaa.
Laakiin meelaha maxaad ku doorbidaa ama maxaad ku dooratay meelahaas inaad dhirta aad ka beerto?
Waxaan ku doorbiday horta anigu waxaan aaminsanaya inuu geedku noolo yahay, waana wax waaqicoo la wada garanayo noolo yahay. Noolaha sidaad u aaminsan tahay inuu qofku markuu dhinto uu meesha ka baxay, ayaa hadduu geed dhintona anigu waan u aaminsanaya inuu meesha ka baxay noole ka mida noolaha Ilaahay abuuray. Marka si uu u badbaado ayaan u doorbiday inaan meelo gaara dhir kooban ama saddex geed ama laba geed aan ka beero, si ay u joogtaystaan, geedkaasi uu hana qaado, u badbaado. Oo imika tusaalahaan haddii geedka aan ka beeray wasaaradaha ka midi uu geedkaasi hal geed uu yahay, waxaa laga yaabaa in lagu guuleysto in waraabintiisa iyo maxaa geedka ilaalintiisa, dabeetana geedkaasi uu hana qaado oo geedkaasi uu taabo galo. Aniga waa ii farxad, sidoo kalena noole ayaa badbaaday. Laakiin haddaan 100 geed ka beero, de mas-uuliyaddii cid qaadaysa, anigu mas-uuliyaddii ma qaadi karo oo inaan de maalin kasta geedkii waraabiyo oon kormeero waxaan ii saamaxayn waqtiga iyo shaqadii baan ii saamaxayn. Marka sidaasaan u doorbiday meelaha iyo welibana dhirta yar ee kooban meelaha ka beerbeerayo.
Waa gartay. Imika barnaamijkaaga wuu socdaa, goobo fara badan baad ololahan dhirbeerista aad ka hirgelisay. Bal waxaad ka warantaa marka gobolladii dalka laga hadlayo oo kale, inta badan goobahan wax ka fulisay waxay u badan yihiin Hargeysa iyo Berbera. Marka laga tago goobahaasi, qorshahaagu muxuu yahay haatan ku aadan iyo sidii gobollada aad u gaari lahayd?
Walaalow, horta waxyaaba badan baa ku qabanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qabanaya kharashaadka. Anigu waxaan ugu talagalay barnaamijka waan qoray. Barnaamij maaha maalinba meel uun aan ku boodayo, laakiin barnaamij qoran oo aan ka fikiray weyaan. Waxaan adeegsanayaa waxa weeyaan de waxyaabaha aan dejiyey, ajendayaasha aan dejiyey. Marka waxaan sameynayaa gobollada kale si aan u gaadhsiiyo, waxaan la xidhiidhay dadkii ii soo jawaabay. Marka qof kasta markuu ii soo jawaabay, waxaan weydiinayey halkuu igala soo hadlayo, nambarkiisa, telefoonkiisa iyo emailkiisa. Marka markaan Berbere oo kala tegayo, waxaa igu sugayay tiam aan aad ugu mahadnaqayo, Farxaan iyo muxuu ahayey agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Jimcaale Hawke, iyo xeer kale oo u dadban ama aad ugu dadaala arrimaha bulshada. Saaxiibadaasi marka waxay aniga ii tarayaan waxa weeyaan haddii uu ka jiro goob dhirta lagu biqliyo oo wasaaradda deegaanku leedaho, meeshaasi inaan isticmaali karo oo 10 geed ama 5 geed waxaan uga baahda aan ka qaadan karo. Sidoo kale waxay ii tarayaan in ay iyagu meeshii aan ka beeri lahaa soo indha indheeyaan, dabeetana markay fariinta iisoo gudbiyaan baan tegaya, aniguna barnaamijkiisaa ku gaarsiinaya. Iyaguna markaa waa caawin bay ii yihiin, waana taageeraha aan haysto qaar ka mid a. Marka waxaan si aan gobollada u gaadhsiiyo, dee asxaabbaa marka hore waa inaan ku leeyahay asxaabtii barnaamijka taageerisay iyo kuwii hore usii jira oo fikirkii ila qaatay. Ciddii markaa Taageeraysa inay markaa nagu soo biirto.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo soo dhoweeyey barnaamijka Rajo Beer Geed Beera uu bilaabay muwaadin Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaana ay dhallinyaradaasi ku tilmaameen ololahan inuu yahay mid waxtar weyn u yeelan doono deegaanka haddiiba ay bulshada ku taageerto.
Magacaygu waa Daaha Maxamed Cabdi. Waxaan doonaya in yar warbixin inaan halkan ka dhiibo barnaamijka Geed Beer Rajo Beer. Horta wallaahi barnaamijka Geed Beer Rajo Beer waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo uu ikhtiraacay walaalkeen Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Barnaamijkaasoo aan doonayno insha Allah uu doonayo in magaalada Hargeysa iyo waddanka Somaliland oo dhan iyo inuu ku noqdo akhtar. Faa'iidada dhirtuna aynu aad iyo aad u ogsoonnahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijka Maxamed inuu noqon doono barnaamij gabadh la yidhaahdo Professor Wangai ay ka bilowdo waddanka Kenya, oo ahaa barnaamij iyadu keligeed marka hore dhaqdhaqaaq ay samaysay, waddankao dhan ka soo horjeestay, laakiin markii dambe hirgalay. Iminkana haddii aad aragto waddanka Kenya aan malayn karaynin siduu akhtarka u yahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijka Maxamedna inuu barnaamijkaasoo kale noqon doono. Waxayna ku guulaysatay shahaadada Nobel Peace Prize-ka. Waxaana rajaynayaa Maxamed inuu maalin insha Allah gaari doono barnaamijkaas oo uu ku guulaysan doono shahaadada Nobel Peace Prize-ka barnaamijka uu bilaabay ee ah Rajo Beer Geed Beer, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Laba mid bay noqonaysaa inaan ka hadlo. Mid waa barnaamijka, midna waa Maxamed oo runtii ictiraaqi ahaa barnaamijkan. Markaad eegto barnaamijka, xagga barnaamijka intaanan u tegin, haddaan ka hadlo Maxamed runtii wuxuu ahaa ilaa intii aanu waqtigaan waxbarashada ku wada jirnay qof arrimaha deegaanka iyo howlihiisa aada ugu fooganaa, aada ugu runtii ugu howlanaa. Barnaamijkan ictiraaqidiisa siduu ku dhalanayayna runtii mid la odhan karo uu ku cusub yahay maaha, ama runtii mid uu ku soo booday maaha. Runtii waa hawl in badan iyo runtii meelo badan oo runtii adeeg iyo fududaan bale labadaba uu soo maray. Barnaamijkan Rajabeer Geedbeer runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Wax runtii qofka biniaadankii uu sameeyo ficilaadka wax soo kordhinaya kuwaasaa ugu quruxda badan. Waayo Islaamku wuxuu qabaa, ama Nebiyullaahi Maxamed markaad eegto sala Allahu calayhi wasalame, wuxuu yidhi geed timira haddii qiyaamaha la afuufo ood geed ka gaadhsiin karto beer, markaa geedkaasi dhulka ku qotomi haddii aad suurta ka gaadhsiin karto. Marka macnihii haddii yani wixii ugu qiimaha badnaa uu bilaabay maanta, yani waa waxyaabo aad runtii u qurux badan. Barnaamijkuna runtii hadda waa runtii curdin buu ku jiraa. Curdinimadana dee runtii wuu ka kori doonaa, meel buu gaari doonaa. Meesha uu gaadhayana runtii ifafaalaheedu way muuqdaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Xirse. Waxaan in yar isku dayaa bal inaan ka yar hadlo barnaamijkan uu Maxamed iqraaqay, Geed Beer Rajo Beer. Barnaamijkan oo ah barnaamij aada effective u ah, wax badanna mustaqbalka ka bedeli doona environmentka iyo deegaanka waddanka. Maxamed in badan baan isku soo fasal ahayn ilaa secondarygii ilaa 4tii sane jaamacadda. Marka barnaamijkan waa barnaamij, ma garanaysaa, mustaqbalkiisa leh oo wax badan ka bedeli karaa mustaqbalka waddankan iyo deegaankaba.
Kolley maanta Maxamed baynu u mahad celinaynaa, Maxamed baynu bogaadinaynaa, Maxamed baynu aragtiyahayna iyo siduu wax u qabo wado aynu bulshada iyo inaguba aynu magaranaysaa. Kolley qofku markuu wax qabto in loogu mahad celiyo lagu bogaadiyo waa muhim. Maxamed isku fiil baanu nahay, deegaan jirayaashaan ku wada jiraa. Waxaanu nahay dadka naadirka ah ee ummadda bulshada Somaliland ka damqada dhibaatada deegaanka lagu hayo. Maxamed kolley geed beer rajo beer markuu leeyahay rajuu beerayba oo rajo isaga niyadiisa ku jirta uu bulshada usoo bandhigo, rajuu saa uu ku beeray. Maxamed brogaraamkiisanuu wado oo mustaqbalka dhow iyo ka fogba bulshada wax weyn ka bedeli doono iyo deegaankeenaba, oo faa'iidooyinka ugu waaweynna uu keeni doonona ka mid tahay inuu abaaraha iyo tayadhaca deegaanka ay ka hortagto rajadiisan iyo geed beerkiisan iyo inuu bulshada wacyigooda hooseeyo iyo liito sare u soo qaado. Horta waan ugu mahad celinaya, waan ku bogaadinaya, waana haldoor baa la odhan karaa deegaaneed oo aynu maanta haysano Maxamed. Maxamed brogaraamkiisan wado ee rajo beer geed beer waxaad moodaa inuu kaabayo ama uu tiir u yahay barnaamij aan anaguna wadno, Eco ay wado, oo isna wacyigelinta deegaanka ah oo isaga laftirkiisu rajo ah.
Eebaweynaa mahadle madashan isugu kan keenay. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Maxamed Yaasiin, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka ECO, ECO oo ah urur daryeelka deegaanka ah oo isaguna waday baryahan bakacdoon ololaha daryeelka deegaanka, iyagoo dadka wacyigelin siinayay. Markaa kabacdina uu Maxamedna bilaabay Rajo Beer Geed Beer. Runaantii waa laba kacdoon oo iskaabaya Waa bahashiyo muuqatoo la beerayo iyo wacyigii oo la siinayo dadkii. Runaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkii Maxamed Yaasiin. Annaguna waxaanu nahay garabkiisa iyo tiirkiisa, ka caawinaya, la howlgelaya, barbar taagan, ugu hambalyanaya, uguna bogaadinaya. Qofku markuu helo dhiirigelin, runaantii wuxuu maskaxdiisu sii maaxataa, fikiro kalo badan buu keenaa. Runaantii waxaan mar walba u mahadnaqayaa walaalkii Maxamed, Ilaahay fikirka waafajiyey, iyo annagoo ah bahdii daryeelka deegaanka oo kala qayb qaadanayna.
Raxmaanka mahad mudan, alxamdulilahi xamdan kathiira mubaarakan tayiban fiih. Kolley madashan qurxoon noo suurageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, fikirkan quruxda badan ee uu la yimi ee ah geed beer rajo beer. Kolley Maxamed iyo aniguba waxaanu ka wada tirsannahay bahda deegaanka. Magacayga waan ilaaway, Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, kuliyadda deegaanka Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena ka xubin ururka daryeelka deegaanka, Environmental Conservation Organization. Walaalkay Maxamed oo barnaamijkan ula yimi marka hore dee maanta mahad ku mudan. Geed beer rajo beer waa barnaamij ummadda u ah dhaxalgal ee jiilasha soo kacayana u ah dhiirgelin inay sidan oo kale dee wax ugu daydaan. Annagana kolley bahdeeda deegaanka noo ah model ama macna waxa weeye qof aanu hiigsano. Sidoo kale waxa weeye dee barnaamijkan inaanu kala qayb qaadano ay sharaf noo tahay annaga, haddii ahaan lahayd ururkayga iyo bahda deegaankaba haddii ahaan lahayd.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa ka mid ah meelaha Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan ka caawiyey barnaamijkiisa ugu magacdaray Rajo Beer Geed Beer. Waxaana Maxamed Yuusuf Nuur oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqii Wasaaradda Deegaanka Somaliland uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo la timaada fikir noocana.
Barnaamijkan Rajo Beer Geed Beer iyo wixii kale la halmaala ee ilaalinta deegaanka iyo dhirbeeridda iyo ilaalintaba ah, kolley haddaanu nahay wasaaradda deegaanka, annagu mar walba waanu garab taagana. Fikirkana kolley Maxamed iyo saaxiibadii mararkii ay noola iman jireen iyo mar walbo ay noola imaadaanba waanu garab taaganay. Dhirta ay beerayaan markay noola imaadaanba waanu siinaa, waananu joogtayn doonaa inaanu siino. Cid waloo fikirkan haysa ama deegaanka wax ku soo kordhinaysa, hadday dhirta iyo hadday deegaanka kale ballaadhanba tahayna, mar walba waanu soo dhaweynaynaa. Waana waxa ay wasaaraddani u taagantahay, waananu ku faraxsannahay mar walba ciddii la timaada howlgalladan iyo wixii kale ee la mid ah. Bulshada Somalilandna waxaan u malaynayaa waa waxay wax ka baran karto.
Islaamka ayaa si aada u dhiirigeliyey dhowrista deegaanka, waxaana aynu kala soo dhex bixi karnaa diinteenna suuban Islaamka tilmaamo cadcad oo majaraa u jeexi kara deegaan dhowrsoon iyo horumar joogtaysan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waxa uu ka mid yahay culimmada dalka, waxaana uu ka warramayaa ajarka uu qofku ka heli karo dhirbeerista iyo sida diinteenna suuban Islaamku ay nooga digtay in deegaanka la waxyeeleeyo.
Inagoo ka hadlaynaa manaaficda ballaadhan ee ku jirta nabaadka dhirta iyo zaraca dhulka Ilaahay ka beero, Ilaahay casa wajalla wuxuu ku tilmaamay in bani aadamka iyo mawaashiga aynu dhaqanaaba ay ku nool yihiin waxa Ilaahay dhulka ka soo saaro, sida Rabbi ku tilmaamayo aayaddan kariimka ah: Alladii jacala lakum alarda mahdan wasalaka lakum fiiha subulan waanzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi aswaaja min nabaatin shatta kuluu warcow ancaamakum ina fii dalika la aayaatin liulinha. Ilahay baa aayadda kariimka ah inoogu caddaynayaa inuu Rabbi yahay ka dhulka inoo goglay ee Ilaahay casa wajalla waddooyinkana uu sameeyey khalqigiisa. Waxaana kaloo Ilaahay inoo tilmaamay inuu samada ka keeno raxmaad, raxmaadkana waxa ku baxaa dhulka wixii ka soo baxo dhabaa inoogu baxa oo nabaad ah oo Ilaahay ku talagalay bini aadamka iyo xoolahaba. Oo Rabbi baa le kuluu warcow ancaamakum, daajiya buu Ilaahay leeyahay, muxuu ahaa, oo cuna idinkii iyo xoolihiinuba. Waxaana ku jira aayaad tilmaamaya awoodda Alleh iyo qudrada Ilaahay casa wajal bui. Halka waxaynu ka fahmaynaa runtii nabaadka dhulka ka baxaa in bani aadamku uu nooluhu uu ku noolyahay aanu ka maarmi karin xaqiiqa ahaan. Waxaa kaloon isku baraarujinaynaa xaqiiq ahaan deegaanka ilaalintiisa diiniina waa mid layna amray oo inaan wada ilaashanaa ay maslaxadeenu ku jirto. Rasuulka Ilaahina sala Allahu caleyh wasalam waxaa amray in muxuu ah labada nabaadka qiimaha weyn ee ku jira ruuxa beerista oo kale, nabaadka oo kale beeristiisa xasanaad weyn buu ruuxu ka helaa, oo ruuxa xanaanada u xanaaneeya iyo beerista uu beeray geedka ummaddu ay harsanaysaa wax weyn buu ka helayaa cindallahi, xagga Ilaahay. Waxaana uu isugu jiraan waxyaabahaanu beeraynaa, waxna xoolaheennaa ku nool, sida Ilaahay baa aayadda kariimka ku tilmaamayo ee rasuulku inoo tilmaamayo sal alay wasalam, oo geydhihii oo kale, geedaha waaweyn oo kale ummadda hadhsata, khalqigaa hadhsada, had iyo jeer xoolaha hadhsada, wuxuu soo jiidaata kale roobka iyo naxariista Allana. Waxa weye waxyaabaha qayb bay ka qaataan nabaadku, oo qayb buu ka qaataa cufisjiidadka.
Markaasaa darteed zaricii dadku ku noolaanaya bini aadamku iyo geedihii aynu hadhsanay labaduba waxa weeye noolihii bini aadamkii iyo xoolihiiba midnaba kama maarmi karaan. Waxaananaynu isku baraarujinaynaa ilaalinta la ilaaliya deegaanka iyo dhirta oo la ilaashadaa ama la beeraa, runtii xasanaad baa ku jira. Dabargoynteeda se ciqaab baa ku jirta runtii, oo ruux inuu dabargooyaa oo dhul sii dabargooyaa oo nabaadguur ummaddii uu dhulkii uu ku dhacaa, runtii ciqaab baa ka imanaysa xaqiiqa ahaan. Waana laynooga digayaa diiniyan inaynu dabargoyn ku samayno dhirteenna, laakiin waxaanu isfaraynaa inaynu beerno oo aynu kobcinno, aynu dhaqaalayno, oo sidaa Ilaahay tilmaamay ee aayadda kariim ku tilmaamay si ay ugu noolaadaan xoolaheenna iyo nafaheenna biniaadamku ayaa la rabaa. Waxaan leenahay dhammaanteen waa inaynu wada ilaashanaa deegaanka, waayo maslaxadeennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta, aayaheenna iyo mustaqbalkeennaa ku jira.
Waxaa Somaliland ka jiray sannadihii ugu dambeeyey dhirgoyn iyo xaaluf ba'an. Cidda ugu badan ee geysata xaalufkaasina waa bulshada. Haddaba barnaamijka Rajo Beer Geed Beer waa maxay waddada uu jeexi karo dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada? Waa kan mar kale Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, aasaasaha fikirka Rajo Beer Geed Beer, oo aan su-aashaasi weydiiyey.
Waxaan odhan karaa bulshada qof kastaaba meel buu ugu jiraa. Anigana waxay dadku igu xantaan run ahaantii dhinaca deegaanka, marka ama dhinacaad adigu ma garanaysaay dhaqaalaha ahaado, ama ha ahaado dhinaca arrimaha bulshada ha ahaado, ama dhinaca beeraha ahaado, ama dhinaca xanaanada xoolaha, anig wax kasta dhinac kasta ha ahaado, qof kasta oo inaga mida oo dhallinyara, waxaan la hadlayaa qof aniga ila mida iyo ka iga yar oo rabo inaan wax baro. Marka kaasi wuxuu tusaale u noqon karto cid waxaan u ballan qaadaya inuu helayo taageero, sababtoo ah haddii uu barnaamij uu niyaddiisa ku jira bilaabo, uu fuliyo, dabeetana tusaale uu noqdo, wuxuu heli doonaa maxaa maxsuul wanaagsan iyo wuxuu niyadda ku hayo hirgala. Annagu markaa waxaan dhiirigelinayaa inay qof kasta oo bulshada meel ugu jira, ama aqoon ha lahaado ama si kale ha u ahaado ama ganacsato ha ahaado, bulshadu way isku wada jirtaa. Dhinac kastaad bulshada markaa ka tari kartaa adigoo ka mida bulshadii. Maxsuulka kasoo bixi karaa iminkaan arki karnaa. Tallaabadii ugu horreyseen qaaday waxaa ahayd waxaan kusoo beegmay bishii shanteedii, bishii koowaad shanteedii, oo markaa ahayd markii aan anigu barnaamijka bilaabay. Waxaan dhirgeeyey maxaa xerada kuliyadda lagu tababaro ciidanka qaranka ee Dararweyne, ilaa 50 geed baan geeyey. Markaa way badnaayeen. Marka 50-kaa geed askartuna way ila beertay, niman kaloo akhyaaro ila socdeyna way ka qayb qaateen oo ila beereen. Marka waxaa jirta jawaabta ka timid maalintii aan barnaamijka baahiyey inaan 50-kii geeda ugu horreeyey qaaday ayaa ah in 200 oo qof dad ku dhow, oona oran karo boqol iyo dhowr iyo siddeetan, adu ku dhowaad 200 oo qof. Ma garan karo dadka kale ee fariimahayga sii baahiyey, laakiin maxaa aniga inta ii soo jawaabtay ama barnaamijka u aragtay wax wanaagsan, waxaan arki karaa ilaa 200 tiro ku dhow inay yihiin. Marka waxaa imanaya in bulshadii ay noqoto mid wacyiga ogol oo wixii si toolmoon loogu sheego qaadanaysa, ase aan qaadanayn waxa muhmal ku jiro oo maxaa meelo kala maraya. Marka waxaa ka soo bixi doona dee wax maxaa wax bedela oo imika qaabka aynu u noolnahay maxaa iyo deegaankeenu qaabka u egyahay wax bedela ayaan anugu rajaynaya.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Odayaal, intaas baan soo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijku waxuu si gaar uga mahadnaqayaa injineer Maxamed Suleymaan Maxamed oo dhinaca kamarada iigu howlanaa iyo soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijka. Anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayna intaan barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaanee deegaanka.
Waxyeelada.